Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale. Like saara muuqaalkan. Waxaan jeclahay inuu yahay qisadeennii cajaa'ibka ahayd muuqaalkii ugu dambeeyey inuu noqon doono baan u malaynaya. War waa soo daahay, waa soo daahay. Xilligan aan duubayo waa xilli dambe, raalli ahaada. Waxaa la rabay haddaaya inay 2 saac kusii jiro muuqaalku, xilligan aan duubayo ilaa 3 saac. Raalli ahaada, xoogaa waa mashquulay. Salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadduu idin yahayna soo tukada. Waxaa inoo maraysay qolyihii odayaasha ahaa oo tegey oo magaaladii xog u raadiyey oo u xuuraansi tegey dhinaca, iyo ugu dambayn Sanqalac waa kaxaysatay carruurteedii iyo wiilkeedii iyo gabadhii uu qabay. Wiilkeedii bay dacwad u furtay. Meeshii inaga goday ee ugu dambeysay waxay ahayd gabadhii ninka wadaadka ahi dhalay oo habaryarteed soo aaday oo magaalada kale inta soo aaday aragtay gabar la celcelinaya dhowr jeer aragtay. Kadibna tiri, "Gabadhaani maxay tahay?" Oo markaa lagu yidhi, "Gabadhaani waa gabar waalanoo reerkaani ay saacidaan. Ilaahay baa odagaa u bixiyeyo. Gabadhu waa gabar reer meelahaasa baa layidhi oo waalan." Ilaahay amarkii Islaam baa marka hadalka iska qabsatay oo Islaam bay weydiinaysa. Islaam baa hadalka iska qabsatay, waxay tiri, "Ilaahay amarkii, gabadhaa markaa la sheekaysatid waa gabar miyir qabta, kolba un waa gabar anigu saan u fahansanahay waa gabar nin jecel, nin bay jeceshahay, debed iyo waxna waa ka sheekaysaa, carruuray dhashay, in dhul gaalaad la geeyey iyo sheeko noocaas." Gabadhan maxay og tahay marka? Waxay og tahay gabadhaani in ninkii ahaa walaalkeed, macnaha wiilkii iyadu dee Ilka Case oo iyadu walaalkeed ay u taqaano ama walaalaheediina adeerkood ay u taqaano, in walaashiis la waayey, carruurteedii in dibadda la geeyey. Waxay tiri, "Yaa eedda, maxaa tiri?" Markaasay tiri, "Gabadhu waa gabar saas oo noocaas." Waxay tiri, "Ma kaalay aniga ii gee, gabadhan anaa garanaya, reerkoodii anaa garanaya." Islaantii marka habaryarteed ahayd baa iyaduna soo baxday oo islaantan gurigay ku jirtay, islaantan ay hadalka isweydaarsanayeen waa islaan usoo wareegtay oo aanba reerkan ahayn, laakiin dee gabadhuna ay garanaysay, iyaguna isgaranayeen, oo reerka u timi. Waxay tiri marka maamadii, "Habaryaray, waxaan garanayaa," bay gabadhii tiri, "habaryaray, waxaan garanayaa gabadhaan halkan la celcelinayo reerkoodii baan garanaya. Aniga wiil Ilka Case la yidhaahdo, Ilka Case inagoo la baxnay, wiil Ilka Case la yidhaahdo oo aniga qaba, in adeertay Ruma qaba, oo adeerkii hebel gabadhiisa qaba ayay la dhalatay gabadhaasi. Waana la waayey, waa lala yahay muddo 2 sano iyo ka badan hadda waa maqan tahay gabadhaas." Gabadhu marka waxay tiri, "See ku maqan tahay?" Gabadhu sheekadii bay uga sheekaysay. Gabadhu marka sheekada si saxa uma wada oga, laakiin warka uunbay maqli jirtay, laakiin si saxa oo dhaba uma oga, oo macnaha ma oran karto ninkeeda hebel hebel baa la dhahaa, saasaa la dhahaa, saasaa la dhahaa, laakiin sheekada guud ahaan bay fahansan tahay. "Kaale ii geeya," bay tiri. Gabadhii baa loo tegey. Gabadhii bay tiri, "Gabadhaana rabaa inaan waraysto. Magacaa?" "Heblaaye hebel." Heblaaye hebel markay tiriba, ilaa kan wiilkan hebel hebel in la yidhahdo way ogtahay, way garatay. Waxay tiri, "Alla, waa iyadii hooyo, wallaahi waa iyadii hooyo, wallaahi waa iyadii." Waxay tiri, "Carruur ma dhashay?" Markaasay tiri, "Haa." "Carruurtaadii mee?" "Gaalaa qaadatay," bay tiri. "Meeqa carruura wey?" "Gabar iyo wiil." Gabadhii uu cirkaasay u booday, "Hooyo, wallaahi wayadii, wallaahi hooyo wayadii, wallaahi hooyo, gabadha waxbaa ka sii ahaa, waa maqlay, waa iyadii, nin baa sixiraday, Aabbaa loo keenay qur-aanku akhrin jiray reerkii. Nin baa sixraday markay tiri, haddana nin bay hadal haysaa 24-ka saac. Waaw, sheekadii markaa waa isku toosmatay. Gabadhii telefoon bay soo dirtay, isla markiiba waxay la hadashay adeerkeed. Adeerkeed markay la hadashay waxay tiri gabadhii heblaaye ahayd oo la dhalatay Ilka Case waxay joogtaa magaalo heblaayo, guri bay joogtaa, anigaa arkay, waa kan, waa guri la yaqaan, reer la yaqaan weye, iyagaa hayay inta. Odaygii reer baadiyaha xusulduub, bal intaan sanqallooc waxba loo sheegay oo aan la oran war gabadhaadii baa la helay, xaqiiqada dhabta horta gacanta ha la saaro, ha la ogaado. Gabadhii odaygii baabuur buu soo ingeertay, isaga iyo gabadhiisii iyo mid kale iyo guruub dhan bay soo raacay. Haw, sidii loo sii socday magaaladii baa la yimi, reerkii baa loo yimi, gabadhii baa la arkay, reerkii baa gabadhii laga guddoomay. Waxaa la yidhi war aad baa u mahadsantihi, khayr Allah idin siiyo, gabadhan waa gabar xanuunsan. Waxaa la yidhi gabadhu hadday xanuunsan tahay, warin halkaanahoo halkaa booca ah dadka ku dhagaa baa joogo oo jin iyo wixii ku jiraba bannaan ka dhigayee, gabadha meel kaleba ha geynina, halkaan wallaahi 5 daqiiqo ka saaraya, annagu waxaa ma moodayni. Gabadha shifada ha la geliyo, meelaha cilaajka ama shifada meesha loo yaqaan. Markaasuu odaygii telefoon wacay, halow, salaamu calaykum, gabadhii waa helay. Shib bay tiri, marka haddaa gabadhii ii hesheen ii aamusa, ii aamusa, ii aamusa. Xaggee joogtaa? Magaalo heblaayay joogtaa oo waa kan. Qofna ha u sheeginina warkaasi, yuuse idin dhaafin, yuuse idinka gudbin. Magaaladii aa u socotaan meesha u socotaan haba iga geyninaba, barta ay joogto ha la iigu hayo. Maxaa ka wadaa? Ha laygu hayo, ha laygu hayo gabadha. Gabadha iyada waxaa ku brogaraamsan in ay kala soo tagto meesha gabadheeda oo khalaas gabadheeda la soo dhaqaajiso. Hadafkeeda ugu weyn oo muhiimadda ugu weyn waa taa. Gabadhaanna waa ka jaanis badan tahay, cid kasta waa ka jaanis badan tahay. Carruurta ayadaa dhashay, ilmahaas hadday sheegtaan maca salaama, laba cali isweydiin maysa. Awal waatuu wiilkii dee walaalkeeda ha yidhi anaa dhalay oo hooyadoodna heblaayaa la yidhahdaa, ma garat? Marka waa iska caddahay markaan iyada muran badani kuma jiro, kaxaynteedu ma adka, laakiin gabadha in la daweeyaa ka horeysa. Gabadhii waa xanuunsan tahay baa la yidhi, nin baa naloo sheegay halkaan oo waxay tiri dhegeysta, jooga, waxay tiri gaariga iska dir, halka gabar oo ma garanaysaa iyo wiilka ku reeb, haddii kale adigu joog, xoolahaaga iyo waxaaga iska aad, iska taga, waxa aadaan meeshiinnii, gabadhaa meeshaa shifada ah la sheegayo ha la iigu hayo, anigaa imaanaya. Iyadu cid aamini mayso, waa inay iyadu soo duusho oo timaado. Tigid bay soo goosatay, xuf bay soo duushay, dalaq way soo gashay. Say u soo socotay magaaladii, telefoonkii gabadha yar bay haysataa. Habar yar, xaggee joogtaan? Waa imi. Waxay tiri saan usoo duulayay baan caga soo caga dhigtay. Horta gabadhaydii oo shifadii ku jirta oo 4 maalmood qur-aan lagu akhriyayey oo daawo sanka loo saaray oo la tumay oo la jilciyey oo balaaya ka qaylisay oo sixirkii ka hadlay oo dee uu daldalmay oo sheegay ninkaas inuu madiido wax la dhaho lagu akhriyey belo oo gabadhii oo soo roon oo laakiin wixii weli ku jiraan bay gabadhii ka soo gaartay. Calaa iyo kulli xaal ninkii waxay tiri war gabadha waxaa doontid i weydiiso, gabadhaas iigu akhri qur-aanka lillaah, kal iyo laab ugu celceli, tan sanka la saarayo dhir baa la siiyey, balaayo qur-aan baa la akhriyay, xagga balaayahana dhihina qur-aan baa lagu akhriyo, dhir baa lagu akhriyay, daawa la mariyay. Gabadhii waa jilicday, mantag, shuban, balaayo, jinni. Calaa iyo kulli xaal daqiiqadihii ugu dambeeyey waa ka baxaynaa, waa ka baxaynaa say ulahay. Markii dambe xaqiiqada dhabta ah bay sheegtay in ninkaasi sixray waka baba wixii waa ka baxeen fog.
Gabadhii miirkeedii baa kusoo noqday. Gabadhii caadi bay noqotay. Caadi hadday noqotay, gabadhu hooyadeedba ma taqaanba, hooyadeed maba taqaanba. Intii wixii balaayadii ku jireen ay ku jireenba waa garanaysa, oo islaantii waagii la soo carartay qur-aan ku akhriday oo waaba nabcaydba. Hadday wixii ka baxeen maba taqaanba. Dadkan haya wiilkan iyo gabadhan la socda iyo islaantan midna garan mayso. Almuhim, islaantii waxay tiri halkaasaan waxaan galay barasho iyo hooyadaa baanahay. Wixii ay garanaysay oo carruurtaydii dhul gaalaa loo qaaday iyo waa la qaataydii iyo wixii, xataa carruurteedii baadiyihii bay u joogaan, baadiyihii carruurtii u joogaan. Waxay garanaysaa carruurta, carruurteedii way garanaysaa, hebel iyo heblaaye, ninkiina way garanaysaa, adeerkeedii la dilay iyo dadkeedii iyo wixeedii o dhan bay garanaysaa, laakiin islaantan maba taqaanba. Waxay tiri halkaasaan waxaan galay barasho kale iyo hooyo macaa, hooyadaa baanahay, waa ka bababa. Bartaasaan waxaan ka galay inaan isbaro, inaan u sheego walaalkeed, inaan wixii dhacay oo dhan u sheego, inuu maqan yahay walaalkeed, inuu maqan yahay, inuu cid walba xagga in la soo kaxeeyey, in halkaa wax walba. Marka caadi uma garanayso, laakiin wuxuun bay fahfahmaysaa oo markaa macnaha caadi wax walba toos uma garanayso, oo dee qof garanaya ma aha, laakiin way haaf haaf wuxuun bay ka fahfahmaysaa. Iyadu walaalkeed inuu dhintay bay ogtahay, oo walaalkeed waxaa ku programsan inuu dhintay, waa sida filinka ay ogtahay. Calaa ayi kulli xaal, magaalo inay joogto, inay jawigan la fahansiiyo. Waxay tiri go'aan baanba gaarayba. Dharaara gabadhu ma fahansana soo maa waxaan oo dhan, haa, aa kaxaynaya, carruurtaadii baan kuu wadaa. Markaan arkay gabadhu inaysan gabar jawiga la haysata ahayn, baan idhi carruurtaadii baanba kuu geynaya. Maxaaba kale ninka iyo carruurta, carruurta asala. Markaan carruurteedii hebel iyo heblaayo yar yar ah baa ku programsan, dadkaan hadda caadiga ahba kuma programsan, iyagaan kuu geynaya, inakeen. Waa soo kaxeeyey. Anigana hooye ahaan way ii fahantay. Khalaas, anigana niyadda ii degsan. Gabadhii iyo wiilkii waa iska diray, anna gaari baan raacay. Walaa magaaladii sodohday joogtay walaa mid kale midnaba ma aadine, wayse sii daayey xuduudka Kenya, saasaan isugu sii daayay Kenya, dalaq Kenyaan halkaa dalaq ka iri bay tiri. Saan usii socday bay tiri baan qaxootiyadii isa sii taagay, wiilkaygii iyo macnaha carruurtiisii iyo islaantiisii baan ka dul dhacay. Wiilkaygiioo dee reer magaal noqday oo ilkihii adaa lagu dhahaa saa loogu geliyey oo bahala ilka a gashano, ilka caseba aan ahayn, qoslaya caadi u ilka caste, awal kaftan bay ahaydee, markaan ilka cas caadi ah bay tiri baan la kulmay, dee kuwii baan u geeyey. Khalaas, jadwalkii baan toos uga dhaadhiciyey. Marka carruurtii baan la hadalsiiyey inay Ingiriiska joogaan, inay halkaa ku maqan yihiin, in wixii oo dhan sheekadu say u dhacday, ninkaasi inuu sixraday, in sheekadu sixir ay ahayd, balaayo inay halkaa ka dhacday, in dad la laayey, in wixii oo dhan bay tiri baan u sharxay. Gabadhaydii go'aankii waa ila qaadatay, aad bay iila qaadatay, wax walbana waa ila fahantay. Markaasaan waxaan ka dhaadhiciyey carruurtii inay u dacwooto, in ayadiina in ayadaydii aniga ay ila qaadato, oo magaceedii keliya ilaa carruurta macnaha ninkan aabbaha ugu ah oo meesha aabbaha ugu jooga Ingiriiska baa la ina ayaa gabadha ina ayadii waxay tiri ina ayadii aniga ina ayadaydii bay qaadatay. Khalaas, halkaasaa waxaa ka bilaabatay dacwad kale oo garab socota carruurtii ay u dacwoonayso, ilaa ninkaas xaas baaba ku qoranba oo toos ugu qoran oo maogta. Carruurtii baa tiri hooyadayaan rabnaa. Anna bay tiri markaas waa ka tegey, waxaan aaday Ingiriiskan joogaa bay tiri. Dacwadiina waa la bilaabay.
Gabadhaydiina waa degan tahay. Ninkii iyo xusuustiisa iyo caqli inuu dad yahay iyo inuu dugaag yahay iyo inuu bini aadan yahayba ma oga. Wax ay ka og tahayba ma jirto, shaqana kumaba leh, maba xusuusanayso, caqligeedaba kuma soo dhacayo. Magaaladii bay la qabsatay, baadiye baadiye iyo waxaa filinkaa adaaba lagu dhahaa. Anigana bay tiri intaan si fiican uga soo farxiyey baan kasoo tegey. Waxay tiri marka reerkii iyo qoladii aniga islaanta sodohday ahayd iyo deegaankii barnaamij baa ka taagnaa. Barnaamijka ka taagnaa wuxuu ahaa inay odayaashii xuraamiyaan oo aad ay xog u raadiyaan ninkaa in caddayn lagu helo. Ninkii wax caddayna laguma helin. Waxaa loo tegey wiilkii tabliiqa ah, wadaadka ah baa loo tegey. Waxaa la arrintaasaa jirta, dadkaasi dad muslimiina weeye, ninkaasi hadda waa maqan yahay. Wuxuu yidhi waxaa sheegaysaan anu waxba ka garan maayo. Ninkan walaalkay ma aqaande, dhallinyaraanu ahayn, ciyaal baan ahayn, wax iyagoo dhan waa isla sheekaysan jirnay, annaga waa israacnay buu yidhi. Ninkaa waa israaci jirnay, xilliga fasax waa israaci jirnay, wuu noo raaci jiray magaalo heblaayo, reeraha iyaga wuu noo raaci jiray. Laakiin dee hadda waxaan sheego oo anigu caddayn aan u hayaa ma jirto. Waa xaqiiqada dhabta ama ogtahay, ilaa isagoo caddayn toos ma heli karo oo anaa arkaayay markuu dilo ma heli karo. Maya, waa la baaray ninkii, waxaa la yidhi war xataa ma jirtay wax uu idin sheegay oo allihiin allama yahay buu yidhi. War ninkaas waa walaalkay, waxaa aad sheegaysaana niyahow ninkaa walaalkay meeluu ka keenay anugu ma aqaan. Qofkaas qof iska murqaansan weeye, muqayilahe, haddii la doono anugu waa aqaanaaye, lacagii soo dir buu yidhi. Waa u diiday, kiis buu madaxa u gelinayaa, orday ka taga. Dhulkiiba dhinaca kale u gediyey, sheekadiiba geeska kale u gediyey. Mararka qaarkoodna waxa ka fakatay nin waa nagu yiri hadalka waa nagu yiri ninku, laakiin ma garanaysa. Laakiin xaqiiqada dhabta ah waxay tahay ninkaa ciil buu ninkaani u qabaa, wuxuuna ka fekerayaa muxuu ninkaasi uu kuu siin waayey, muxuu ahaa, muxuu ninkaasi kuu siin waayey, lacag kuugu soo diri waayey, ee sheeko noocaas waa ku brogramsan. Marka waxba ninkaas ha ku daalinin, oday iska taga, nin ahal murqaana weeye. Intaasuu odayaashu ku yiri, odayaashu waa iska tageen, caddayn laguma hayo. Walaalkiisu baxar kale iyo ceeb iyo dee qoorta usii geliyey, isaga oo markaa ka fekeray dhowr arrimood. Caddayn uma hayo, markhaanti toosa kuma noqon karo, allahu aclam. Reerkii waxay ogaadeen gabadhii waa la qaaday, gabadhii waa la qaaday ay dhashay Sanqalooc, waxa la geeyey Ingiriiska, carruurteedii u dacwooday. Wiilkiina waa la qaaday. Gabadhii waxay ka hor tagtay carruurtii wiilkii. Wiilkii xagga markuu tegeyba dhaka kaleu bilaabay iyo sheeko kale. Cabaar markuu joogayba carruurtaydii oo waka. Almuhim, Sanqalooc waxay ku guulaysatay carruurteedii, wiilkeedii iyo gabadheedii iyadoo ay tooska u dhashay iyo intii ay dhaleenba inay Ingiriiska u galaan. Wiilkii kale oo carruurteeda la dhashay iyo dhowr uu dhalayna ay joogaan oo la joogaan. Reerkii waxaa ka maqan Sanqalooc duriyaddeedii, waxaa ka maqan dhowr ciyaala iyo hooyadood. Ninkii waxbuu fahmay. Ma maqli jirteen qashaabir garaadsay wax la yidhaahdo? Ninkii waxbuu bartay, waxbuu fahmay, jadwalkii waddankuu fahmay, carruurtiisi buu la degan yahay, xaaskiisi buu la degan yahay, carruurtiisi buu ku dadaalay. Muddaa la joogaa. Muddo markii la joogay ayaa waxaa dhacday inuu carruurtii, reerihii, marka reerihii iyo deegaankii iyo ninkan walaalkiisa reerahoodii waxa laysku itifaaqay oo soonihii oo dhan waxaa toos la isugu itifaaqay wiilkaas hebelihii oo Ingiriiska joogaa inuu dilay reerkaa afartaa inuu ka qabo. Reerihii iyaga dhexdoodii baa cuqdadii dhex taallaa. Afartaa waa ka dileen, ninkaanaa dilay, diyo lagama siin, waxba lagama siin, caddayn laguma hayo.
Qof markhaanti ku noqdaa ma jiro, halkaa nin oo gabadha ka qaba mooyaane. Iyadoo xaaladdu sidii tahay, reerkiina isku qasan yihiin, baa ninkii isaga ahaa waxa soo wacay kii oo loo yaqaano Beenlow, ilaah iyo islaantoonna aan aqoon, ilaahay ka go'ay, mooryaana qaad cuno ah, walaalkiina ka dhigay, oo walaalkiis si uu ninkaa saaxiibkiisa afaarihiisa iyo uga baxo u badbaadiyo buu uga dhigay. Dee caddayna muu hayn xaqiiqada dhabta ah marka laga hadlo. Ninkan marka waa fikir, telefoon buu soo qaatay, ninkii buu la hadlay, kii buu la hadlay Ingiriiska jooga. Waa la sheekaystay, mudduu la sheekaystay. Wuxuu yidhi, nin anigu horta waagii kuma kashifin, kuma fashilin, telefoonkana waa duubaya, kuma kashifin anigu, kumana fashilin. Dee anigii walaalkayna waa isku afgaranay in la yidhaahdo war ninkaani lacag buu ka rabay, been buu ka nabsanayay, annagoo xaqiiqada dhabta anagu og inaa afartaa ninba adigu dishay, haddana waxa weeye dee niyo. Almuhim ninkii wuxuu yidhi lacag baan kuu soo dirayaaye, wax walba saaxiibtinimadaa ka weyne, hebel waa walaalkay, anna waaba imaan doonaa, markaan imaado dee ninka aan kusoo hirinayo waa isaga. Magaalada Heblaayo waa magaalo joogana, magaalada Heblaayona dee hanti badan baa naga taalo, isagoo dee sanqalooc waxay leedahay buu la leeyahay walaalihiiso, waxaasunbuu ku xisaabtamaya. Wuxuu yidhi anagu magaalada hanti badan baa naga taalo, dad magac kule baan nahayo, dee magaaladii inaan nimaadno, hooyo xoolaheedii annaga u rage, inaan nimaadno waa ku khasbannahay, adiguna dee inaad qalad baa iga gashay oo adoo saaxiibkay abaa niman cadow ah oo walaalkay dilay oo walaashay dhibaateeyey oo silicna baday, ma garanaysa, wixii buu isaga firdi baxay. Walaashay waa joogtaa, walaalkay waa joogaa, ciyaaladii waa la keenay, wixii oo dhan, lacagna waa kuu soo dirayaa buu yidhi. Wakaa waa duub, lacag buu u soo diray, lacagtii waa qaatay, wuu la hadlay, tiraba ka 10 jeer camal buu la soo hadlay, 10-kaa jeerba cod buu ka recording garay ka qabtay. 10-ka jeerba waxaa ku jirta in uu ninkaani mar walba leeyahay niyahow nimankaas hadde adaa dilay. Aakhirkii ugu dambeeyey oo marba dee adaa dilay toos uma laha nimanka aad dishay inaan ku qariyay ahayd iyo sheeko noocaas. Markii dambe xariifkaasi waddadii uu ka raadinayay kani buu kusoo dhacay, isagoo loo sheegay inuu reerka gabar ka qabo, isagoo loo sheegay saaxiibtinimada kala weyneyd. Teeda kale ninkaani cid nin wax isaga tiriya maaha. Wuxuu sheegay marka, wuxuu yidhi niyahow anigu dee nin aarsanayaan ahaa, nin aarsanayaan ahaa, haddeerse dee ma garanaysaa inaan nimankaa wallahi waxay ku fiicnaan lahayd inaan sheego oo mag la bixiyo bay ku fiicnaan lahayd, si anigana maaragtay dembigaasi uu iiga haro. Dhab codadkii buu ka hayaa ninkaani, gabadhii oo tegaysa oo reerihii aadaysa, codadkiisu iska kaydsaday. Maalmo dambe ninkan wuu soo wacay, shaxaadii soo diray, war waxa ma hayo, maalinka kale waxa ma hayo, dhag wuxuu tegey gabadhii iyo reerahoodii buu u tegey, codadkii buu tusay, wuu ka duubay hebel oo codkiisa la garanayo oo ka nimankii waxay dhaheen codka noo shub, adigu iska tag. Codkii baa nimankii shubteen, waana tageen. Nimanku niman reer magaala bay leeyihiin. Nimankii reer magaalka ahaa baa barogaraamka gacanta ku qabtay, waa laysu yimi, odaygii iyo odayaashii iyo dadkii oo dhan iyo deegaankii wixii joogay waa laysugu yeeray. Waxaa la yidhi waa caddahay nimanyo, waa caddahay inuu ninkaasi dilay afartaa nin, shan nin odaygaa ku shan ahaa. Markuu odaygan dilayo nimankan waa horooba ku luqluqdayba beri hore. Ninkaana daalin buu ahaa, ilaahay islaantoona aan aqoon, ummaddiina waa laayay, waa dhameeyey, caddayntiina wataa. Hadalkii baa la dhegeystay, mise intaasoo hadaloo ay isweydaarsanayaan maalin dhan baa la dhegeysanayay, galab dhan baa loo fadhiyey. Markii dambe ilaa uu yidhi warrima magta in la bixiyaaba fiicnaan lahay dembi oo meeshii ugu dambeysay. Caddayntii baa laga hayaa. Odaygii adeeradeer ahaa meesha waa fadhiya.
Odaygii kaleeto oo fiicnaa oo ninkan in la toogto berigii diidi jiray, isaguna waa nabadoonka beesha oo waa fadhiya. Sheekadii caddaat, wax lagu hadla lama yaqaan. Waxaa lala hadlay Sanqalooc baa lala hadlay. Nimankaani in carruurtii oo dhan la qaaday oo kulli macaa gabadhii xaggaa jirto oo kulli gabadhii xaggaa la geeyey waa la ogyahay, oo meeshanna waa ku jirtaa, horeyna way u ogaayeen. Laakiin waxay u qabaan gabadha islaantu intaysan carruurteedaba kaxaysan inay gabadha hor qaaday bay u qabaan. Ma fahmaysaa? Maya, carruurta markay qaaday kadib inay gabadhana qaadeen, intaysan carruurtan kale iyo Ilka Case iyo qaadin bay waxay u qabaan inay gabadha iyadu xaday oo qaadatay. Gabadhu inay dhuntayba uma qabto, inay gabadha islaantu la siibatay, ilaa islaanta iska golaa baxaysa way marba meel kasoo degaysa, sidii lumaande karti marba gees ka imaanaysa, saasay u qabaan. Si kasta ha ahaatee, nimankii waxay yidhaahdeen reerkaasi dalka waa ka dhammaadeen, cid joogtaa ma jirto. Hal reer wuu ka tegey ninkaas Ilka Casaabaa haray, saddex wiil iyo wiil uu caloosha kaga tegey oo dhashay, afar wiil baa jooga. Afartaas waa uga gamaanaa bay yidhaahdeen. Saqiir birays, saqiir gowrac. Islaantii baa la wacay, go'aankaasay iyagu qaateen. Islaantii baa la wacay, odaygii islaantii buu la hadlay. Waxay yidhahdeen haddee ninkaani gacan ku dhiigla weeye, afkiisuna meel fadhiisan maayo. Afar qof buu dilay, saddexna isku meel buu ku dilay, aabbahoodna gooni buu u dilay. Afar buu dilay, nin iyo adeerkii aabbihii la dhashay. De adigu waa ogeyd inaan noo qarisidna ma ahayn. Waxaasoo dhanse waxaa iiga daran, af isku dari maayo ninkaas. Dadkii wuu la soo hadlayaa, isagaale waa dilay. Islaantii waxay tiri waa muraara dilaac, waaba dhiman gaaray bay tiri. Naxdin, naxdin. Marka waxay tiri aniga wareer iyo khalkhal bay igu dhacay. Isagii baanu yeeray, war maxaa dhacay, war ma war yaa u sheegtay, maxaa naga yaal buu yidhi meesha haddaanu sheegnay, hala laayo iyaga, nacaladda nacaladda kale uma kale, hala laayo walaalahayna, Ilaahay baan isku qabiil naga dhigin, qabiil kale weye, reero kale weye. Macnaha ma aha, bimacnaa ma aha walaalahay aabbahay dhalay maaha buu ka wadaa, odagaana adeeray iyo baa dhalay, waa dee waa isku oday, laakiin dhowr oday bay kala yihiin. Marka Ilaahay baa naga dhigay buy. War yaa u sheegtay, yaa kula xamatay? Wuxuu yidhi mid xun baan la hadlaayo. Islaantii waaba waalatay. War see kaa ula hadashay, midkaa xunka ah see ula hadashay? Sow ninkii waagii hore ku fashilay maaha? Sow ninkii waxaa ka baxay Soomaaliya uma socda aniga, cimrigayga inta ka dhiman awal baananba u socon, shaqana ku lahayn. War bal waa yahay, qofna dambe ha ku oran. Kii bay la hadashay Ilka Case. Warya gabadhii Ilka Case uu qabay iyo ciyaalkii iyo adeer adeerkii baa sheegay inay reerkani u socdaan saqiir gowrac oo ciyaalka halkaa jooga ay u socdaan. Bartii baa ciyaalkii laga raray, naagtii iyo ciyaalkeedii oo reer baadiye ah baa xoolihii intii meeshii iyaguna lagu kala qaybsaday. Xoolihii bartii baa lagu kala qaybsaday, kadibna reerkii raritaan baa loogu dhaqaaqay in la raro. Halkaa markaan maraya waxaa niyaddeeda kusoo dhacday commentiga Cabdinaasir baa ku ilaawaya. Ninka gacantiisii baa tiri wax ma laga soo qaaday? In wiil adeerkii gacan ku dhuftay weeye, cidina wax kama soo qaadin. Xoola ay Sanqalooc lahayd, diya iyadu ay lahayd, waxay tiri ismaba aanu weydiin. Markaan iyada weydiiyey waxay igu tiri cid wax isweydiisayba ma jirto, waxa wax layska weydiiyey macnaha dhaxalkii aniga aabbahay, dhaxalkii aabbahayna wiilkayga qaatay, wax kale dhibaato dhibaato iyo wiilkan gacanta lagu dhuftay oo gacanta adeerkii jebiyey, adeerkii gacanta ku dhuftay isagaa bedelayba.
Cid wax ka soo qaatay nabarro kale oo aan ahayn nabarka nabarrada Ilka Case la gaarsiiyey, cid wax ka soo qaaday ma jirto. Khalaas, cid kale wax kama soo qaaday. Almuhim, sheekada waxaan rabay intaa inaan ugu jawaabo Cabdinaasir. Ninka la yiraahdo gabadhii iyo ciyaalkeedii waa la dareeriyey. Baabuurba baabuur buu u dhiibay, baabuurba baabuur buu u dhiibay. Qaxootiyadii kuwa kani joogeen baa lagu soo shubay shab Nairobi dalab. Waxaa soo duulay ninkii la oran jiray Ilka Case, reerkiisii buu u yimi Nairobi. Khalaas, isagoo markaa dee Ingiriiska ka yimiyo nin reer Yuruba noqday, baadiye baadiyihii iyo meelihii gabadhan ay isku yaqaaneen layskala soo teg. Carruurtiisii iskoollo iyo adduunyo iyo dugsi quraan iyo waxbuu geystay, xaafad buu degsaday. Maca salaama, reerkii wuxuu yidhi shuushow baxsharow guur, baadiye sow maaha adaa lagu dhahaa. Carruurtiisii Nairobi buu kaas halkaasay u joogtaa. Waxay tiri magtii afartii nin magtoodii waa la isu soo fariistay, tol oo dhan, qabiiladii oo dhan baa isu timi, waa la isu fariistay. Waxay tiri waxay noqotay in aanu annagu dib isugu laabanno meeshayadii intii aanu ku joognay, in aanu laba nin magtood inaanu bixinno. Anagu bay tiri aan mooroduugno, dalka wixii aan ku lahaa aan dib ugu noqdo, dahabkaygii iyo gabadhii wixii ay shirka igu lahayd aan xaraashto. Waxay tiri laba magood waa la xukumay bay tiri, calaa hal waxaa lagu xukumay doolar, doolarkii calaa halkii lagu xukumay 100kii halaad. Dhab gabar godob tira idinku isa siiya ama ha isa siinina, idinka idin taala. Dalaq labaan shubnay bay tiri. Labadeedii annagu waa bixinay, labadii kaleetana adeerkaa iyo dhallinyaradii kuwii oo aabbahood dilay baa magti kasii bixiyey. Haddana iska qabiil moogta, kuwii oo aabbahood dilay laftigoodii baa magtii qayb ka baxshay. Ninkii noocii ahaa oo afarta dilay ha kuu soo duulo Soomaaliya dalaq. Calaa iyo kulli xaal noqoy hooyadiis iyo walaalihiisuu u yimi, waana ka noqday, Ingiriisku ku noqday ninkaas. Sheekadii xiisaha badnayd, cajaa'ibta lahayd ee inahaasay ku dhammaatay. Gabadhii Nairobi bay degan tahay, Nairobi bay ka ganacsataa, caruurteedii carruur bay macnaha kuweedii iyo kuwa dambe laba dambe ay ku dhashay bay ku haysataa Nairobi. Waa gabadhii baadiyaha laga soo waday, gabadhii dambe oo baadiyaha laga soo waday mid Ingiriiska joogtaa iyadii ciyaalkeeda, tii kale Nairobi bay joogtaa, Nairobi bay u degan tahay, caruurteedii iskuulaad iyo adduunyo iyo jaamacada iyo waxsaa u dareeraya. Maanta xilligan la joogo kii ugu weynaa, wiilkii ugu weynaa baa jaamacad dhigta. Iyagana dee wakaa maynis bay kaga jiraan Soomaaliya oo adeerkooda hawl u soo dhigay. Walow bay tiri magtii afarta ahayd la bixiyey, ninkaasi shan magood buu geystay, shantiiba waa la baxshay. Wax maanta cid lagu leeyahay ma jirto, laakiin Soomaaliya oo dhanba xariifkii wareersanaa inuu tago waa laga yaabaabay tiri, laakiin hadda isagiina waa degayo, in caadiyo deganoo islaantiisii isagoo isku talan yihiinoo hal meel u jeedaan weyaho. Maanta kadib inuu tegi doono mararkaa oo waagii uu tegey kadib inuu tegi doono malayn mayo. Sheekadii marka Sanqallooc oo yaabka lahayd oo marba nooca isu beddelaysay halkaas ayay ku dhammaatay. Intaas ayaan kusoo gebagabeeyey. Waxaan idinkaga tegayaa tolow waxaan ilaaway miyay jiraan? May. Xoolihii iyo wixii la kala qaadanayay Sanqallooc waxay tiri aniga dhibaatadii lee geystay qofna waxuma sheegan, dhaxalkii aabbahayna waa qaatay oo dee xoolo kale dhaxal odagu awal buu ugu talagalay Labadii neef uu siiyey maahaane wax dhaxal ah maba jirinba oo la siiyey, laakiin labadii neef oo uu siiyey oo midna faraska ahayd, geenyada ahayd, midna hasha ahayd, baa Ilaahay u tarmiyey oo inaha wiilkeeda uu qaatay uunbaa ka soo gaaray, waxna uma raacan bay tiri. Cabdinaasir oo mar labaad baan kuugu celinayaaye, gacanta wiilka lagu dhuftayna cidi wax kama soo qaadin, laakiin Ilka Case dhiigagii nabarrida lagu dhuftay waa la xukumay. Sanqalooc Soomaaliya ninkeedaa wuxuu ka yahay ahey ragga lacagta leh, iyaduna deegaankii ay ku nabsi baxday oo iyadoo indhashareer sidata ay joogi jirtay bay timaadaa, iyadoo dee xoolaheedii ay yaalaan iyo guryaheedii way timaadaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idin leeyahay salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminin, waqti salaada idintayna soo tukada. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaaddiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.